Wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelka aad daawaneyseen, waa Mataanka Farxadda. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, comment and share, asxaabtaadana la wadaag. Maanta saa u jeediin waxaan duubaynaa muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta ama videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ku bilaabi kartid YouTube channel cusub iyo talooyinka iyo tijaabooyinka lagaga baahan yahay inaad raacdid. Marka asxaabta, waxaan ka codsanayaa videogan inaad dhamaystiritid. Waxaan filayaa talooyinkan iyo tijaabooyinkan inay ku caawin doonaan. Haye, haddana aan ku bilaabo talada koowaad: start before you get ready. Start before you get ready. Taladaas waxaa waaye waa inaad YouTube channel haddaad niyadaada ay ku jirto inaad YouTube channel aad samaysatid, waa inaad abuuratid ama aad samaysid YouTube channel adigoo ready ahayn. Telephone ma haysto aan ku duubo, camera ma haysto, waxaas dhan meel iska dhig, ma fahanti? Adoo ready ahayn duub. Midda kalena waxaa waaye waa baran kartaa video editing, waa baran kartaa sida loo YouTube video loo soo upload gareeyo. Waxaas dhan waxaa ka baran kartaa YouTube, aa ka baran kartaa. Marka asxaabta, waxaan kuleeyahay Tips number three. Tips number three waxaa waaye focus on your niche. Waa inaad u sheegtid dadka asxaabtaada oo ama daawadayaashaada ku daawanayo waxa YouTube channelkaada waxaad uga hadli rabtid. Tusaale ahaan, maxaad ka hadli rabtaa? Vlogs miyaa ka hadli rabtaa? Waxaad ka hadli rabtaa fitness? Waxaad ka hadli rabtaa motivation? Ma waxaad ka hadli rabtaa life style? Ma waxaad ka hadli rabtaa cooking? Marka adaa lagaa rabaa YouTube channel intaad furan ka hor waa inaad ka warheysid ama aad ka warheysid waxaa u bixin rabtid mustaqbalka YouTube-kaas iyo waxa videoyaasha noocyada kala duwan oo aad soo gelin doontid mustaqbalka. Taasoo kale waxaa laga rabaa marka tusaale ahaan oo kale haddaa vlogs aad ka hadlaysid YouTube-ka, hadduu vlogs bas ku saabsan yahay, waxaa laga rabaa inaad vlogs fiican oo aad dadka u xiisgeliyo inaad soo dhigtid. Marka waxaan u gudagalaynaa talada afaraad. Talada afaraad waxaa waayo do the fundamentals. Waa inaad sameysid waxyaabaha aas-aasiga u ah YouTube channel inaad samaysatid. Maxaa ka mid ah? The first one waxaa ka mid ah titleka, inaad ereyo fiican aad ku qortid. Tags, inaad asagana sidoo kale ereyo fiican aad ku qortid. Description, asagana waxaa laga rabaa inaad ku qortid videogaas wuxuu ku saabsan yahay. Iyo thumbnails. Thumbnails waxaa waaye shaashadda markii videogu tusaale ahaan oo kale markii lasoo aada soo dhigtid, aad soo upload garaysid, sawirka kor soo fuula lasoo fuulaya maxaa la dhahaa? Thumbnails. Marka waxaa laga rabaa inaad sameysid waxyaalaha asaasiga u ah inaad YouTube channelkaada uu horumar gaaro. Ama nuxurka videogaada waxaa laga rabaa inuu shan shay uu ka koobnaado. Midda koowaad, waxaa laga rabaa qofka videogaada ama muuqaalka aad soo duubtay waa inuu qof ka qoslin karo. Midda labaad waxaa waayo videogaas ama muuqaalkaas aad soo dhigaysid waa inuu ka jawaabayo su-aal. Midda saddexaad waxaa waayo, midda saddexaad oo ku saabsan nuxurka muuqaalkaas waxaa waayo waa inaad wax aad bari kartid. Videogaada muxuu yeelan karaa nuxur wanaagsan? Markii aad adiga aada balangaraysid ama research inaad sameysid waa laga maarmaan. Waxaa la rabaa videoga, muuqaalka aad soo gelin rabtid YouTube, kooda hore waa inaad soo baratid oo aad soo akhrisid. Markaas kadib ayaa dadka usoo bandhigi kartaa. Waxaa waaye content. Content waxaa waaye marka inaad u sheegtid waayo asxaabtaada kugu xiran ama daawadayaasha ku daawanayo ama videoda muuqaalka aad soo gelisa daawanayo, waxaa laga rabaa inaad u sheegtid inaad soo gelin doontid toddobaadkii hal jeer.
Toddobaadkii hal jeer oo video inaad soo gelin doonto. Marka asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin asxaabta daawashadiina. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe, like and comment, asxaabtaadana la wadaag.